Mashruuca biyaha qaybihiisii magaalada dibadiisu, marka laga reebo ceelashii sanadkii dhaweyd laga qoray deegaanka Laasdhuure, xaruntii cusbayd, beebkii Hargeysa ilaa Geedeeble, runtii iyagu waa wada dhammaadeen. Waxaa u harsan oo waxyaabo yaroo, maxaa dhahdaa, xaalxaala ama ciladi yaraa kasoo noqday in la hagaajiyay, sida barkada cusub oo kale ah. Wax badan inoogu harsan ma jiro. Mashruuca magaalada gudihiisa 70% waa dhammaaday, oo runtii culayskii mashruuc waa dhammaaday. Waxaanay runtii ka fursan weynay in si loo dedejiyo dhammaystirka howlaha yara harsan in shirkadii gacanta ku waday aanu ka yara bedelno, shaqada ka saarno oo shirkad kale loo dhiibo, taasoo iminka iyaduna hawsheedii socoto. Qofkii shaqayn waayena dee waa laga saaraa shaqada, amba caddaan ha ahaado. Iminka mashruucan magaalada gudihiisa labadii nin ee labada shirkadood iska soo horjeeda ka madaxda ah labadaba dalka waan ka erin, wax kale umaanaan erin. Riboodkii waa la aagay, shaqadii baa lagu qanci waayey, waad mahadsantahay baa lagu dhahay, fasax baad. Ha may waxaanu dhignay waa 200 kilomitr magaalada beebkaanu dhignay, xildhibaan Cilmi, 200 kilomitr. Ha, haddii saa loo fidiyo sheekh wuu dhaafaya ma filaya. Maalmo dhoweyd oo arrimo la wareejinaya lahaa wakaaladdu waa caynkan ayay qolyaha reer Daar es Salaam soo hadleen. Waxay warina daarado abaallaawaata beeraha iyagiina biyihii baad ka xidhay, iyadoo halkani tahay halkii ay qoyskaagu deganaayeen. Hargeysana waxaan arkaynaa inaan lagu ogeyn. Waar beeraha biyaha noogu sii daa. Haa, beeraha biyaha noogu sii daa. Waana daw, waa daw. Ilaahay baa xaq u siiyey, sharciyaddii bay leeyihiin, dhul danguuda dee may ahayn arrinkaasi, waa daw. Haddaba reer Hargeysow iyo golayaasha qarankow, Daarasalaam waxaanu biyaha uga xidhnay belina Hargeysa waxay hesho. Madaxweynahana waa degaankiisii, anna waa degaankaygii. Somalilandna in badan baynu aragnaa ragga madaxda ah, ragga siyaasiyiinta oo afka beelaha iyo afka ku hadlaya deegaanada ay ka soo jeedaan. Horta taa ha la ogaan. Go'aamada caynkaasee adag waxaan u qaadanay oo biyo 60 mitir beeri u jira looga joojiyey waa Hargeysa si wax loogu raadiyo. Horta taa ha la ogaado. Wakaaladu halkaasay gaadhay oo runtii muujinaya ahmiyadda ay leedahay inaynu helno awooddii caafimaadka biyaha dalka inaynu ku ilaalin lahayn iyadoo dowladdu ka mas-uula. Arrinkaas tusaale soo qaata waxa weye, qoys baa booyaddu u dhaamin jirta u keentay biyo. Qoys dibadda ka yimid, gabadha uur leedahay, ilmasido. Ilaahay qadarkii guriga waxaa la joogay inan miyi ka yimiday, inan miyi ka yimiday baa jooga guriga. Markaa inankii biyo isagaa Ilaahay qadaray biyaha la shubay, markaa inuu cabis tiraahdo cabis yiri. Markuu sanka u dhameeyey buu baashii la odhan jiray dhibta ayuu ka wariyey biyi. Markaa uu joojiyey. Marka xaafaddu wuxuu biyaha dhib baa ka waraysa. Dabeete qolada shaybaadhkay la soo xidhiidheen. Qolada shaybaadhka markay la soo xidhiidheen baa shaybaadhku booyaddii nambarkeedii magaceediina waa siiyeen. Booyaddii bay la hadleen laba jeer. Markay la hadleen, booyaddii waa cayday, nimadii waa cayday. Waxa ku tawartaga waxaa caybay. Markaan dan qolooyinka dabcan qaar iska yar cadhaysan baa jira ama dhalinyara. Marka cayday kadib maxaanu yeelnaa baa la yidhi. Ciidanka wadamarista iyo biliiska waraaq u qornay. Dabeetan kuna booyadda caynkaa iyo caynkaasa hala keeno. Ciidanka wadamaristu maalin jimcaha bay keeneen. Maalintii jimcaha ahayd khamiis bay soo qabteen, jimcihii bay de markaa dabcan way xidhnaanaysa. Sabtidii baa booyaddii loo tegey, waa la ogaaday, waa la baadhay, meesha kasoo dhaamisan waa la hubiyey, booyaddiina waa la nadiifiyey, waa la iska sii daayay. Waxaan lagu yidhi de haddaad noo iman lahayd 30 daqiiqo ayuu wuxuuba ku dhammaan lahay. Waxaa lagu yidhi dee dib ha ugu celin. Qoyskiina waa dee waa wixii loo baahnaa waa laga qabtay.
Wixii aanu kugu yeedhnay ama hadalkii aanu kugu yeedhnay ama shaqadii qaranka aanu kugu yeedhnay, su'aalihii aanu kaa weydiinay iyo warbixintiiba si wanaagsan baad noo siisay. Insha Allah golow markuu soo galo ee uu yimaado, wixii aad tidhi wax kastaba ahaadaane waanu geyn doonaa, waanaad ka arki doontaa.